Wacan daawadayaal, halkana warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya guud ahaan dalka waxay ka mamnuucday daawooyinka loo isticmaala maandooriyaha, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyay dhibaatooyin ay kala kulmayeen dadka Soomaaliyeed qaarkood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka aan la keeni karin daawooyinka loo isticmaalo maandooriyaasha, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey soo badanayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay sidii loo joojin lahaa daawooyinka aan lahayn nidaamka iyo habraaca sharciga ee wasaaradda ugu talagashay qaabka ka ganacsiga adeegyada daawooyinkaasi. Haddii wado qaldan dalka lagu soo geliyo daawo qaldan, waxaa ku qasbannahay in aan wax ka qabanno halista ay wajahayaan dadkeena, ayuu yiri wasiirka oo hoosta ka xariiqay iyo ka ganacsiga daawooyinka ay noqon karaan kuwa waafaqsan sharciga dalka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dalka laga waantoobo, islamarkaana dadka ay ka waantoobaan iibinaya waxyaabahan halista ku ah shacabka Soomaaliyeed, kuwa oo dhacay sida maandooriyaasha oo inta badan dadku ay dhibaatooyin ay kala kulmaayeen, sida cirbadaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale markaasi ay dhalinyarada aadka u isticmaalaan. Wasiirka uu ka qaybgalayay kulanka toddobaadlaha warbaahinta qaranka ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in lagu baxay ama laga baxay dowlad ahaan cudur la sheegay uu ka dilaacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo loo yaqaano gowracatada. Waxa uu sheegay in cudurkaasi ay ilaa iyo hadda ay ku dhinteen laba ruux, halka laga daaweynayay ilaa 21 qof, isagoo calaamadihiisa ku tilmaamay dhuun xiran iyo neef oo qofka aada ugu xiranta. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in adeegyada caafimaadka si buuxda loogu hirgelin doono guud ahaan dalka oo dhan. Arrintan oo dhan waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Banaadir sidoo kale taba ciidamada amniga ay xeebta Liida ee degmada Cabdicasiis ay ka sameynayeen howlgallo looga hortagayo waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kale taba hubka sharci darada lagu isticmaalayay qeybo kamid ah halkaasi. Waxayna maamulka gobolka Banaadir sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in magaalada tan dhalinyaradeeda lagu sameeyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Villa Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ciidamada cusub ee kusoo wajahan Soomaaliya, kuwaasoo ka imaanaya wadanka Turkiga. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay ciidamada Turkiga uu soo diray Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay daba socoto heshiiskii difaaca ee dhowaan ay wada gaareen labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Xuseen ayaa sheegay in ciidamada Turkiga ee Muqdisho imaanaya ay door weyn ka qaadan doonaan dhismaha ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda, sida horey ugu heshiiyeen dhinacyada kala duwan. Ciidamada imaanaya waxa uu sheegay in ay hordhac yihiin ciidamadii badda, kuwaas oo dhisi lahaa ciidamada Soomaaliyeed ee dhinaca badda qaabilsan. Waxa uuna sheegay in guud ahaan la wada saxiixay heshiiskaasi oo uu mar hore dhacay. Waxa uu intaasi kusii daray qaabka ay ku howlgeli doonaan, sida ay u howlgeli doonaan iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uuna sheegay in hadda ay wadaan qorshihii ugu weynaa oo lagu dhisayo arrimahaasi oo dhan, kaasoo ku bixi doona dhaqaale badan oo hadda bilowgiisi uu socdo. Ciidankan oo la sheegay inay militari ka imaan lahaayeen ayuu madaxweynaha Turkiga u jeediyey in loo daabulo si ay u caawiyaan maraakiibta sahanka shidaalka ka sameynaya Soomaaliya. Inkastoo bilowgii sanadkan heshiis weyn oo difaaca dhaqaale ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga, ayaa haddana dhowaan waxaa dowladda federaalk Soomaaliya heshiis baaris shidaal ah ay la saxiixatay dowladda Turkiga. Heshiiskan ayaa dhigaya in Turkiga uu shidaal ka baari doono saddex aag oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay ogolaatay in wadahadal lagu soo daayo maxaabiista ay kala haystaan ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kale taba ciidamada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay diyaar u tahay in wadahadal lagu furdaamiyo, isla mar ahaantaana hogaanka gacanta ku haya Laascaanood la sameeyay si loo sii daayo maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay, isagoona sidoo kale wadaxaajood laga furayo in maxaabiistaasi ay dib xorriyadooda u helaan. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, markastana waxay diyaar u tahay in si nabadgelyo ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo maxaabiista, dhinacyaduna ay wada hadlaan, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu xusay in wadahadalka dhinacyada waxa ay bilaaban yihiin, laakiin waxa uu sheegay in weli ay qabyo yihiin, ayna sidaas daraaddeedna aan la sheegi karin waqtiga rasmiga ah ee xalka laga gaari karo arrinta maxaabiista oo muddo u kala xiran magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood.
Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood. Ilaa haddana ma jiro wadahadal rasmi ah oo lagu kala wareegayo maxaabiista marka laga yimaado dadaalada hoose oo Somaliland ay shaacisay. Hore SSC Khaatumo ayaa shuruud uga dhigtay sii deynta maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa. Mana cadda inta ay qabsadeen xukuumadda Somaliland oo maxaabiis ay gaarayso oo ay ka qabsadeen SSC Khaatumo. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer SSC Khaatumo ku eedeysay inay si arxan darro ah ula dhaqantay maxaabiista ay gacanta ku hayaan, halka taasi beddelkeedana ay SSC sheegtay in maxaabiistaasi ay si wanaagsan loola dhaqmo, iyadoo ogolaatay in ay booqato hay'adda ICRC. Ugu dambeyntiina, saldhig ciidamada Mareykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq ayaa lagu qaaday weerar qaraxyo ku bilowday. Ugu yaraan afar qarax ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada Mareykanka Al Asad ee gobolka. Ugu yaraan afar qarax ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada Mareykanka ee Al Asad ee galbeedka dalka Ciraaq. Wararka ayaa sheegaya in saldhigga lagu weeraray gantaalada Iiraan ay soo saartay ee lagu magacaabo Arash, sida ay ku warantay warbaahinta wadanka Ciraaq. Waxay u badan tahay kooxaha ay taageertay Iiraan ee Ciraaq in ay weerarkan geysteen. Horeyna saldhiggan waxaa ka dhacay weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay noqonaysaa markii koowaad oo saldhiggan lagu weeraro gantaalada oo gaari laga soo buuxiyo, kuwaas oo inta badan qaraxyadaasi laga maqlay qeybo ka mid ah wadankaasi, sidoo kaletaba magaaladaba. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.